Power of persistence, joogtayntii. Joogtayntu weli hadda ka sheekeyn si dheeraan maayo inaad wixii.
Munaasibadan oo ahay mise heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo ujeedkeedu ahaa gorfaynta buug loogu magacdiray "You Can Win" ama "Waad Guulaysan Kartaa", kaasoo uu qoray Brofesor Bashiir Maxamed Maxamuud, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Abaarso University fariceeda magaalada Burco, taasay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada ee Maanmaal. Waxaana kasoo qayb galay abwaano, aqoon-yahaniin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii munaasibadani daha furay, islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey macnaha iyo nuxurka buuggani xambaarsan yahay aqoon-yahan Bashiir Maxamed Maxamuud, kaasoo ah qoraaga buuggaasi.
Khibraddu labay u qaybsantaa. Waa khibrad markaa aada u wanaagsan oo farxad iyo raaxo aad ku xasuusato, iyo xirfad aad ku xasuusato markaas ama experience aad ku xasuusato xagxagasho iyo dhaawacyo iyo markaa nabaro ku soo gaadhay. Waxaa la labaduba waa khibrad baa la dhahdaa run ahaantii, oo aad bay labaduba in la xasuusto ugu wacan yihiin. Qodobka saddexaad markaa ee go'aamiyey qofku wuxuu aaminsan yahay waa maxay? Waa qayb aad u muhiim oo ah education ama aqoonta weeyaan. Qofkan aqoontiisa, aqoontu waxaa la qofku marka aanu aqoonta lahayn waxyaabuhu aaminsan yahay iyo siduu u fakerayaa way ka duwantahay qofku markuu aqoonta leeyahay ayay u baahan tahay, waayo iyadaa isu furaa in badanoo nolosha ka mid furay markaa isu tahay. Markaas waxaynu soo qaadan doonaa tayada, tayooyinka qofka guulaysta lagu yaqaano. Tayooyinkan talo maleedi ka dhex helaya ama naftaadu talo maleeda tayooyinkan? Tayooyinka qofka guulaysta lagu yaqaan waxaa ka mid ah desire, rabitaan xaddhaafa oo maxaya inaad guulaysato, xiis in macnihii ay naftaadu labada hore ku taagan tahay oo macnihii gebigaagu aad diyaar u tahay, xitaa haddii la dhaha waa la duulaya, aad tiraa waa duulaya. Qodobka labaad waxa weeyaan responsibility, mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan naftaada inaad mas-uuliyad ka tahay oo xaggii maamulka waktiga, xaggii qorshahaaga nololeed, dhammaantiiba in adigu jeebka markaa kugu jiro ayaa markaa aad u muhiima. Waxay inta badan dadka dhiirigeliya yidhahdaan waxaad iska ilaalisaa inaad 100% qof ku xidhnaato. Haddaad 100% dependent noqoto, guul gaari maysid. Run weeye, qofkaasi wuu dhiman karaa, wuu tegi karaa, waxunbaa ku dhici karaa. Marka mas-uuliyaddu jeebkaaga ha kugu jirto. Haddaad tidhahdo hebeluun baa yaqaano computerko, kaasaa markasta wax iga qora, guul kuma socotid. Waa inaad noqotaa qof mararka qaar ama de inta badan adugu haddeer wanigii sheegayna in iskaashiga loo baahan yahay, haddana laakiin nolosha qayb ka mid a you should be independent, waa inaad madax bannaanaan kartaa dee. Waxaan soo qaadanaynaa commitmentka. Qofkani siduu waxaan tusaale ahaan ugu lug leeyahay, macnihii ugu degdegay u fulinaya markaa qudheeda, commitmentka qudheedu qayb buu markaa ka yahay. Waxaan saa u samaynaysa, u fulinaysa markaas, iyo sidaad markaa waxaan diyaarka ugu tahay aad bay run ahaantii muhiim markaa u tahay. Marka la soo qaadanayo waa tan la yidhaahdo haddaad aaminto waxaa inaad samayn karto, waad samayn kartaa markaas.
Maxamuud Maashaad, wararka Royal TV, magaalada Burco.